Fariin uga dirayaa bulshada reer guuraaga ama bulshada ku dhaqan miyiga oo ah 75% ummadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintan oo khuseysa qaadashada kaarhka codbixinta. Waxaa halkan aan ka farayaa ama aan u sheegayaa bulshada reer guuraaga ah inay qaataan kaarhka codbixinta oo muhiim u ah tirada dadka reer guuraaga ah, baahiyaadka asaasiga ah iyo mashaariicda wax loogu qabanayo dadka reer guuraaga ah. Marka halkan dadka reer guuraaga ah waxaan farayaa inay kaarhka codbixinta qaataan, iyagoon u eegeyn urur, iyagoon eegin xisbi oo dantooda ku jirto, oo arrin dastuuriya uu yahay in qofka muwaadinka ah waxna uu codayn karo, isagana loo codayn karo. Waxaan ku baraarujinayaa inay qaataan kooda aan qaadan iyo kooda uu ka lumay xilliga abaaraha iyo kooda beddelka u baahan intuba inay qaataan ayaan ku baraarujinayaa. Waa arrin muhiim ah oo qaranka oo dhan ah. Waynu tartamaynaa, gaar ahaan reer magaalka aynu la tartamaynaa haddaanu nahay dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga ah. Aan codkeenna iyo tiradeennaba halkaasi ka soo baxaysaa. Waxaan ku inagu baraarujinayaa kaarka qaadataan oo tiradeenna aanu muujino. Neefka markaad soo aroorisaan, xoolaha soo aroorisaan, waa inaa isku daydaanba inaad kaarka qaadataan, ku leexataan goobaha sanduuqyada u yaallo. Waxay u badan yihiin kaararka waxay yaallaanna waa goobaha miyiga ah. Bulshada reer guuraaga ah, bulshada miyiga ku dhaqan, waxaan ku baraarujinayaa inay kaarka qaataan oo doorkan cududda dadka reer guuraaga aanu muujino, oo inaan u eegin urur iyo xisbi aanu u eegin, oo in halkaa isku muujino si aynu helno tiradeena ugu helno mashaariicda ay dowladdu fuliso, si aan ugu helno baahiyaadkeena asaasiga ah. Markan xoogga aynu saarno haddaynu nahay dadka reer guuraaga ah si aan u qaadan lahayn kaarka codbixinta, aynu muujinana qarannimadeena aynu muujinana, maadaama aynu nahay bulshada ugu badan ee ku.